Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaa naga daawanaysaan, waxaa idin leeyahay mar labaad Ramadaan mubaarak. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaa ni idinkaba in maalmaha kheyrka dhiman oo gabagabada ah una wada wadaafajiyo oo ajarkeedana dhammaantiina na siiyo. Intii dhimatayna aan sanadkan soo gaarin, Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu qabriyadoodii uu uga dhigo nuur iyo iftiin. Intaas kadib, walaalaha, wargelin walaalaha waddanka Holland degan ama waddanka Dutchka lagu magacaabo, wargelin lacagta la sheegay. Waxaa laga yaabaa dad badan waxay leeyihin, "Niyow, news baryaha ma soo sheegaysid, lacagihii hagee marayaan?" Marka fariin lacageeda idin wadaa. Bini aadanka waa iska jecel yahay, maaragtay, inuu dhaqaalo helo, ma fahante? Marka sidaa daraaddeed, insha Allah, warbixintaana in la wadaagi. Waxaa lagu soo qoray journaalka lagu magacaabo ama Kranti. Kranti waxaa la yidhaahdaa, Kranti waddankeena afka waxaa lagu dhahaa journaalka caadiga ay maaragtay Jarmalkii Zeitung u yaqaanaan. De Gelderland, journaalka la dhaho Gelderland. Gelderland waa state ku yaala wadanka Holland. Wuxuu ka kooban yahay 16-ka gobol, sorry, 16 maan dhahay, 12-ka gobol, 12 province ee wadanka Holland uu ka tirsan yahay, haddii anti Latinka laga saaro qolooyinka Suriname iyo haddii lagu darin waa 12, haddii lagu darana kuwaas waa 13 ay noqonaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad intaad maqasho tiraa 12 maayo, 13, maxaad u sheegi weysa inaad dhahdo. Marka waa kasii hordegay insha Allah. Gelderland waa statekan ku yaala Zuidoost, dhinaca koonfur bari ee wadanka Holland, xuduud laha wadanka Jarmalka. Dhinacan uu ka xuduudka leeyahay magaalooyinka, dhinacan uu xuduudka leeyahay magaalooyinkan Venlo iyo maaragtay Kleef iyo dhulkaas. Intaas kadib maxay tahay? Kow, intaana u gudbin waxaan rabaa inaan ku hormaro mawduuca. Intaana u gudbin waxaan rabaa inaan ku hormaro wax lagu magacaabayo, waan ku celin, korontadaada energy label wax la dhaho ama levelka energygaada tahay. Energyada ama korontada la isticmaalo levelay leedahay. A u sareysa. Haddii uu cagaar yahay waa gurigaada bezuiniga lagu magacaabaa, koronto dhaqaaleynayo. Korontada waa raqiis, qiimo jaban, duurzaamheid waxay ku magacaaban waay, ma fahante? Duurzaamheidkaad maqlayso waa kaas wey. Marka haddii guriga aada gelayso, horena waa u sheegay, uu C u yahay is goed, laakiin guri korontadiisa G iyo F haddaad gasho ama G ama F haddaad gasho, G markaan leeyahay luuqadda Hollandeeskan ku sheega, walaalaha kalkaraan G a la dhahaa. Xarafka ga ama xarafka fa af Soomaalian ku sheego, aan ka dhaafo luuqadaha ajnabiga. Marka koronto qaali waay. Marka markaad iibsanayso talaajadaada, gurigaad geli doonto, wash machinekaaga, kan dharka lagu dhaqo, kan dharka lagu qalajiyo, dhammaanba iska fiiri leveladaas, muhiim bay ku tahay. Waxa u soo hormariyay waa sidaas, ku baraaruga insha Allah. Waxaa la yidhi gratis 600 euro, 600 oo euro ayaa gratis ah oo nieuwe wasmachine, wasmachineka dharka lagu dhaqdo, als het niet zelf kunnen betalen, haddii adiga aad iska bixin karin. Wel verplicht, waa waxaa qasab ah, verplicht waxaa waajib ku ah qofka oo qasab mud ku ah, uu ku qasban yahay in duurzaam koop, duurzaamheid wax la dhahayo badana xayeysiya. Macnaha waxa waaya wax beeqaaminayo, wax ku dhaqaaleynayo korontada. Waxyaalahaad ku iibsan karta waxaa ka mid ah wasmachine la dhahay, koelkast, talaajada oo freezer. Freezerka waa kan talaajadii yar oo barafka cuntada lagu hilibkii iyo lagu rito oo gooniga wax walba baraf ka dhigayso. Talaajada caadigana waa koelkasti, laba qeyb leh, qeyb baraf yaroo leh iyo qeyb alaabta la gashta. Talaajada waa la wada yaqaanaha ama frigidaire dadka qaar u yaqaanaan. Waxaa luuqadahaas oo dhan, talaaja waa luuqa alcarabiya, frigidaire waa luuqad Talyaan. Marka wax luuqadahaas ajnabiga waa Soomaali maba ahanbo. Marka laakiin waa isku dayeynaa kuwa inaan lahjada lagu fahmaya inaan af Soomaaliyin. Waxaa lagu dhahay marka nodig, maar niet het geld om te betalen.
Dat is geen probleem in Nijmegen. Inwoner met geldzorgen kunnen binnen 600 van gemeente krijgen van één nieuw apparaat inaad kusoo galo. Gemeentiga ku siinaya 600. Voorwaardenka muxuu yahay? Shuruudaha: Het moet wel energiezuinig model zijn. Waa inuu energiezuinig yahay, waa in levelada la diido yahay, levelkii korontada dhaqaaleyna waa inuu yahay. Waxay soo publish gareeyeen 12-kii bishii. 12-kii bishii news kale inii wadaa hoos ku qoran, waa in la wadaagi doonaa wixii dhacay. Marka magaalada Nijmegen dadka qaar waxa laga inaan dhaha gemeentiyada kale ma laga ogol. Gemeente waxa loo yaqaanaa dowladda hoose. Calaa kulli xaal, af Soomaali haddaan saas u dhigo, ama dadka Ingiriiska jooga council u yaqaanaan, ama dadka Jarmalka jooga Gemeinde u yaqaanaan. Marka gemeente waa kaas. Gemeentiga marka ama dowladda hoose ee magaalada Nijmegen, naqshada meeshaan kuga sawira Nijmegen meeshay ku taalo, gemeentigaasuu quseeya ama dowladdaas hoose. Marka waan ka baaray runtii, overheidka ma helin, laakiin magaalo kasta iyadaa madax bannaan, soo maahan? Marka haddaa magaaladaada jirto, bal ku day insha Allah. Magaaladaad degan tahay ku day, aanvragenka sameey, in lagu siiyo waa suuragal, sababtoo waddanka o dhan saa la socota gaaska waa la bedelaya, guryaha korontaa laga dhigaa, sababtoo sida dagaalkii Ruushka u dhacayba isbeddel badan baa suubiyeen, hurdadii kasoo kaceen. Marka waa lagu soo waabariistay. Marka ku baraarug, bishaaradaasaan ku wadaa. Kolley waktigaan kula hadlaya wixii ka dambeyso waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo maadaama overheid ku jira, adiga warka xagee ka keentay? Waxaan ka xaqiijiyey, waxaa noogu jira dowladda hoosey ninaan asxaab nahay oo ka tirsan dowladda hoose, dadka loo soo doortay oo annagana matalo. Isagana waa ii xaqiijiyey arrintaas inay runtahay markaan journaalka ku aragnay kadibna waa wax sax jiro. Ee annaga waxa uu fake inta badan oo newsa ma soo dhigna halkan. Waayahay, qodobka labaad oo ila wadaaga waxay tahay dowladda waxaa la yidhi bom onder kabinet na stikstofverspraken. Saa la socoto, kabineetka ama Den Haag ay xaruntooda fadhiyaan, Tweede Kamer, ama waxaa la dhahaa baarlamaanka hoose, baarlamaanka hoose iyo baarlamaan sare noo leeyahay, aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka hoose inta badan ay dadka maqlaan ra-iisul wasaaraha kuwa laga soo doorto waayo. Marka ninkaa sii galayay wasiirka arrimaha dibadda waay, Buitenlandse Zaken, waxaa lagu dhahaa Wopke Hoekstra lagu magacaabo magaciisa Hoekstra. Master Hoekstra wax meesha sii galayo, meesha waa la xiray 12-kii bishii, maalintii Arbacadii. Bama yaalaa la yiri, waa lagu kala cararay. Laakiin sheekada se u dhacday ninkaana soo wariyey, ninkaa cunsuriga ah. Saa la socotaan, ninkaa cunsuriga ah taqaanaan Wilders, Geert Wilders aa la dhahaa horta. Geert Wilders wuxuu leeyahay xisbi la yiraahdo PVV, Partij Vrijheid van Arbeid, wax saas camal, Freedom ha, macnaha urur madax bannaan oo la baxay. Laakiin ururkaas muusan ku jiri jirin, waxay isku xisbi ahaan jireen. Idinka dabageeyo, ninka lagu magacaabo Ayaan Xirsiyaa taqaanin Soomaali, xisbiga Ayaan Xirsi, ninkii gadaal ka fadhin jiro filinka Fitno iyo musiibooyinka dadkii u adeegsada waay gabadhaas oo diin la-aanta ka dhigay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninkan wuxuu raadslid ka noqday. Raadslid waxaa la dhahaa marka u horeyso siyaasadda qofka soo gala inuu kasoo galo dowladaha hoose. Dowladda hoose ee gemeentiga lagu magacaabo Utrecht ayuu ninkan ka ahay sanadihii 98-dii. Dowladda hoose halkaasuu kasoo bilaabay. Horta magaalada Utrecht haddaad degan tahay oo centraalka wadanka ah oo gemeenti Utrecht ah, isana gobolka stateka iyada Utrecht isku ah, ayuu ninkan wuxuu ka ahay gemeentigaas raadslid, dadka dowladda hoose ay kasoo doorato. Waa sida Muqdisho kale ama Hargeyso kale, dowladda hoose dadka laga soo doorta ayaa baarlamaan. Anaga ma qabno, laakiin baarlamaan oo waxaa iska jira stateka oo dhan ah, laakiin iyaga magaalo kastaba waxay leedahay dowlad hoose. Dowladda hoose ninka maamulana dee waxaa waaye guddoomiyaha magaaladaas ee madaxweyne maayo. Anaga waxaan ku qaldana kulle madaxweyneyaala ka dhigna. Dowladdaas hoosoo kasoo galay.
Marka waa ninkaas Islaamka aada u neceb, miidiyaha ka hadla, la yaqaan, xitaa magaalada Leipzig ama Jarmalka u yaqaanaan uu tegey, wuxuu ka abaabulay dowladda Ingiriiska ina u tago, waa la diiday. Dadku kiciyaa, Islaamku sawir kale u tafsiiraa, wuxuu yidhi waddankay naga qaadanayaan, dhibaatadaasay samaynayaan. Marka xisbigiisa Vrijheid ku magacaaba, laakiin haddaad fiiriso xisbigiisa suu hadlaya waa Conservative, xisbiyada midigta fog uu noqonayo, laakiin dhinac wuxuu ku leeyahay liberal la ahay oo xornimo iyo waxbaan raadinayna, ma fahanti? Marka ninkaasaa wuxuu yidhahday Wilders waa laga saaraa la yidhi Tweede Kamer, laakiin wuxuu yidhi markii laga saaray kadib wuxuu yidhi geen bom maar een stofkat. Stofkat waxa waaye makulaala boostada lagu soo diray. Calaa kulli xaal, ninkii raba boostada inuu u dhiibanayo, siduu sheegay Telegraafka joornaalkiisa, waan kasoo xigina warka. Ninkii markuu rabo inuu dhiibana wuxuu qaatay, maaragtay, in meesha bam ku jiro in la xaqiijo. Ninkan wuxuu ka yeednaa ninka labaad ee lacagta badan ee ku bixiso waddanka Holland amnigiisa aada loo ilaaliyo, dhaqaalaha ugu badana lagu bixiyaa. Insha Allah maraan dul istaagi doonaa wuxuu yahay taariikhdiisa. Wuxuu ku dhashay magaaladan saa la socotaan xuduudda ah Germany ee lagu magacaabo Venlo. Venlo haddaad maqashay, reer Venlo waa ninkan gobolka Limburg ka yimid. Limburg waa taqaana soo maa, statekaasoo ka yimid. Marka warbixintaas ayaa lagu daawacay meelaha maalintii, sidaasayna wax u dhaceen. Walaalaha, marka meel kastoo dunida ka joogtaanba waxaa idinkaga tegay amaano Allah. Wixii fariin ah mar kastaba commentiska nagula reeb ama nagala soo xiriir Facebookgeena, ma fahantay? Ama waxaa nagala soo xiriirtaa websitekeena ama YouTube channeladeena nagala soo xiriir. Intaan hawada ku kulmayno, Ilahay waxaan ka rajeyn subxaana wa tacaala aniga idinkaba kuwii farxad ku ciida.